Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed meel walba joogtaanba. Ramadaan kariim, jimco mubaarak, Ramadaan mubaarak. Waa idin salaamaya, soo dhawaada, soo dhawaada. Ramadaantii Ilaahay waa inoo barakeeyey, Ramadaan qabow oo bilaa dhibaataa Ilaahay inooga dhigay, maasha Allah. Ilaah wadaa mahaddaay, shukrigaale. Ilaahayow nimcada noo siyaadi, Ilaah kuwaan haysanna sii, Ilaah annagana noo siyaadi. Intaa ka bacdi, nimanyo, waxaan arkay oo i soo geliyey ilaa maantaan islaa soo galay, waa yara mashquulshanaaya. Waxaan arkay Heega oo baryahan wareejinaysa Muusa dagaal qaadaya, Muusa Laascaanood weeraraya, Muusa ciidan tababaranaya, 9000 oo ciidan ayaa Sheekh lagu tababaraya, Oog baa ciidan lagu tababaraya, Mandheera ciidan lagu tababaraya. Wax noocaas ayaan arkay iyo codod laysku soo maaragtay la dubo, ben iyo balaaya oo propaganda waxba ka jirin oo laqaaray soo diran, dad weydiiyeen fara badan. Horta intaana taa gelin dagaalkan iyo waxanay sheegsheegayaan, waxaan doonayaa idin yara sharaxo. Waxaa jira xeer odhanaya marka doorashada lagu heshiiyo, doorashada la saxeexo, waan waayo time baan hayo, xitaa inaan dee mar hore soo dubaabay heda time baan intaaba waaya. Wuxuu odhanayaa xeerkaasi, dastuurka wuxuu ku jiraa dee Somaliland, wuxuu odhanayaa marka doorasho loo dareero oo muxuu ahaa la saxeexo ii soo garo doorashada in lagu heshiiyo oo doorashada la galo, ama 9 bilood mise 8 bilood wax noocaas ka harsan yahay, madaxweynaha markaa xukumaa looma ogola inuu wax maalgelin ah ama investment kambaniyo ama dhul iibis ama waxyaabo noocaas inuu sameeyo looma ogola. Dastuurku ma ogola inuu matalan deked kareeyo, airport kareeyo, kambani weyn yimaado oo dhul iyo waxa uu ka iibinayo ama ka karinayo looma ogola. Sidoo kale waxaan loo ogolayn oo dastuurkaasi sheegayaa marka muxuu ahaa doorashada lagu heshiiye soo dhowaado wax dagaalama qaadi karo, waayo dee dastuurka waxa ku yaalla doorashada dib waxaa loo dhigi karaa hadday abaari jirto, hadday dhibaato jirto, hadday colada jiraan. Markaa dee wuu ka faa'iidaysanaya, waayo hadduu dagaal qaadayo muxuu u qaadi waayey intii hore oo doonaya dal inuu difaacina wax jiraan oo dhibaato jirto, muxuu dagaalka u qaadi waaya ayuu dastuurkaas oranaya. Taasoo qodobka koowaad. Marka dee haddii lagu dhaqmayo dastuurkan, anigu dastuur buma aqaanay, waxaan u aqaanaa odagii Cigaale warlordka ee 94 kiina waddanka dagaal ka riday ee dadka xasuuqay, beelaha isku diray, Saaqa dhexdiisa reer Shixshacaaq isku diray, ee Burco iyo Hargeysa dagaal ka riday ayaa qoray buugu reerka u qoray weyaan. Marka dee haddii taa xitaa la eegayo, waxa weeyaan buugga adeerkood qoray waa inay ku dhaqmaan. Haddii kale waa sidii aan sheegay, waa animal zoo meesha, waa beerta xayawaanka. Taa markaan ka imaado, waxaa kale jiro oo aan doonaya inaan idii sheego oo laygu yidhi, ma hubo laakiin waan soomanahay, laakiin waa baaritaanka waa lagu maqan yahay, siday suurtagalna u tahayna waaban waa yaabanahay. Dee waxaa laygu yidhi aqalka komishinku ku jira laftirkeeda ayuu Muuse iibiyey, waxaana laga iibinayaa ninka la yidhaahdo Cali Omar. Waa lagu maqan yahay warkaana, waa laygu maqan yahay. Weli wax caddayna ma hayo rurta wanaagsan, laakiin dad ka dhowdhow ee wasaaradda maalgashiga miyaa la yidhaahdaa iyo wasaaradda bahashii maxay ahayd qorshaynta iyo madaxtooyada iyo komishinka, intaaba dad ka dhowdhow ayaa igu maqan warkaa. Insha Allah idila wadaagi doona markaan soo helo. Dad baan u diray warkaas, xambi ku soo yaro gaadhay, miyaa la iibiyey mise waa la wadaa? Warkaasna waa lai sheegay, laakiin ma hubo, ma xaqiijin karo. Marka anyway, arrinkaygaan usoo noqdo dagaalka. Haddaba ciidamadan la wareejinaya Nuuxtaan isku sawirayo, ma Mandheere ahayd mise Darar Weyne mise Oog meel ahayd mooji, iyo ciidan kaloo Sheekhoo lalahaa 9000 baa lagu tababarayaa. Fuh, waxba kama jiraan. Mid waa soomanahay. Hadday taasi been noqoto, wax dambe ha iga dhegaysanin. Waxaan idin sheega waa been. Ma xasuusataan waxay odhan jireen bilo ka hor Etoobiya ayaa maxay ahayd ciidan iyo tiknika iyo xadka keentay, Laascaanood baa la weerarayaa?
Etoobiya berber istaagsan bababa waxaa sheegi jiraan ma idin lahaa, waa been, waxba kama jiraan, kuma dhacdo Etoobiya inay xadka ka soo gudubto. Yaa xaggee ka haystaan permissionka? Yaa siiyey? Ma soo geli karaan, waan idin lahaa. Tanna waa been, laakiin filinka jiraan anigu idiin sheegaya. Sheekadan waxa weeyaan nimankan ciidankan la tababaraya waa jiraan. Waxaa loo tababarayaa ciidankan 18 May. Nuux Taani iyo Muuse Bixiye ina Kaahin ayaa waxay doonayaan ciidankii ay ka soo carareen, ceebtii ka soo raacday Gooja Cadde, dhibaatadii ciidanka u geysteen, dhibtii iyo jiciirtii inay iskaga maydhaan, oon la odhan ciidankii qaranku lahaa waxa ku baaba'day Laascaanood baa la wareegtay, Khaatumaa la wareegtay, way baaba'een. Filmo noocaas isleen yaana la odhan. Marka ciidankan aad arkaysaan faraha badan in la tababarayo, xitaa akayna sidan, waxaa loo diyaarinayaa aan preparation u samaynayaan waa 18 May. Midkaa iga qora. Ciidamadan tiknikadan xitaa Habar Jeclo waad arki doonta, waa laga soo kaxaysanaya, 18 Maygaasa la marinaya, iyagoo dadka doonaya in dhasarcaad yar u sameeyaan. Haddaba maxaa keenay inay hadalkan yidhahdaan Laascaanood baa la weeraraya Rabadan ka bacdi, Laascaanood baa waxaan la sameynaya dadadadada? Waa afkaa baarkeeda, waa baalxoofta, waa dadkan reer dadkani nimankan Heego doorashadii diyaaru ma aha. Eeg, middan waan idiin sheegay anigu nimanka Dhulbaanta waxaan leeyahay istaan bay ahaada. Aniga hadalkayga ha rumaysanina oo baa garanaysaa, barkintaas ka dhiganina, idinku difaaciina ku jira, istaan bay ahaada. Laakiin anaa idin huba, sababtana waa idiin sababaynaya. Muuse Jabuuti ma wato oo hubkii rasaasti ka heli maayo. Muuse Etoobiya ma wato oo Etoobiya Abiy Axmed waa tii lagu yidhi haddaadan arrinkii ka noqon heshiiskaa kula fadhisan mayno, wada hadli mayno. Iyagina waa kuwii ka noqday, ninkiina waa tuu faraha ka qaaday. Xitaa odaygii lafti naga lahaa waa Hargeysiyuma waa la xidhay. Marka qodobka saddexaad, Muuse Isaaqii uu watay ma wato. Awal Garxajis waa sheegeenoo de waxay yidhahdeen iyagu anagu dagaalku ma jirnee, laakiin lixdii kale Isaaqii markaa hore watay ee taageersanaa ma wato iminka. Habar Jeclaa ugu xaggaa xigtoo Habar Jeclo waad aragtana way diiday. Laga yaaba midhmidh Saleebaan Gaal iyo inankahan taabacsan inay dee yiraa xoogay tuurtuuraan oo ciidan isku waraan, laakiin Habar Jeclo sow dhan tahay, iyaguna dagaalkaa waa diiday. Marka xageebu awoodda intaa lee ka keenaya? Wuxuu u baahan yahay dagaalku ciyaar ciyaar ma aha. Waa ku yidhi Laascaanood markay dagaalamaya jireen, muxuu ahaa, Sacad Cali Shire wuxuu yidhi everyday markuu dagaalku dhacaba 2 milyan baa naga baxo dollar. Xaguu dhaqaalaha ka keenaya? Xaguu rasaastaa ka keenaya? Xaguu raashinka ka keenaya? Xaguu shidaal ka keenaya? Caqlaa loo baahan yahay moogta. Marka dagaal dhacayaa ma jiro, ciidamadan la tababarayaa waa jiraan, 18 May baa loo tababarayaa, laakiin suuqa waxaan soo gelinaya waa inamadan yarar codadka duuduubaya ele inakain baan kursiga saaraynaa, waxaan samaynaa, beentan iyo propagandada niyadda isku dhisaya. Waa inamadaasunbaa baashana qaybinaya. Marka wardadow, baashan barta reerkan maskaxdooda anigaa waan shiilay, waan karkariyey, waan dubay, waan solday, solay baan ka sameeyey, waan qaybay. Anigu reerkan maskaxdooda si fiican baan u qaybay. Wax allaaliya waxay idin yidhaahdaan horena waa idiin sheegay oo basadu qaato. Hadday dhulka isdhigayaan oo isku kaa miskiininayaan oo ku ammaanayaan, danbay kaa leeyihiin. Waxbaa jira faji bay ku walaaqaynaysa jir adhaxday kugu dhufanayaan. Haddaad aragtid iyagoo afka gacanta keliyo qalinaya, waxaanaan samaynaynaa, cirkii dhulkaan soo dubinaynaa, waxaanaan samaynaynaa, waxaa gurayana waa waxba ma jiraan, waa been. Nimankan dhaqankoodu waa caynka, waa opposite, waa opposite. Marka waxaan idinku soo gabagabeynaya, waa ku dheeraadee, dhowr jeer baa lagu soo, ma dagaal baa la qaadaya? Dad badan bay soo weydiiyey, ma dagaal baa la qaadaya? Waxay codkan la sheegaya, waxaa igu soo celiye or waxaas waxba kama jiraan. Ciidankanna anaa idiin huba, 18 May baa loo diyaarsanayaa, 18 May baa la samaynayaa, 18 May baa la doonayaa ceebtii jiciirtii ka dhacday in layskaga maydho oo dadka la yidhaahdo ciidan ma jabin, ciidanka weli waa jiraa, weli waanu joognaa, ciidanku waa kuwa awooddayda waa ka Somaliland weli awood bay leedahay. Waa intaas uun. Waad fahanteen baan maranaya. Marka kilibkaan is wada gaarsiiya, waana idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.